Awdal baan nahay. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka kale
La diiday maamulkii Awdal State, maan xogaha hayn maanta soo dhacaya.
Fariid, waa kuu soo wadaa. May, waa runtahay, waa run arkay. Dhinacan kale ee Jabuuti, walaalow, danta Jabuuti iyo danta gobolka Awdal isma imanayso. Waxaan ka ololeynaynaa Jabuuti, walaalo, in maanta laynoo afduubo oo la yidhaahdo waa la qaadayaa oo meel kale la geenaya, absolutely waan ka xumahay, oo Jabuuti laynagu badbaadiyo inaan safarin iyo ku jirno kadeed oo dekadii timidday in adeerow layna dhaafiyo. Waan ka xumahay, laakiin dekadda waktigii xaadirka ahaa ma iman, the right time ma iman, wakti aan dhisannahay ma iman, wakti aan soconnoon halgan ku jirnaabaa in adeerow dekadda hadalkeedu yimid. Waxa dekadda ka horreeya madax bannaanida iyo deegaankaagii inaad gacanta ku qabatood qoladan dhaafisa inaad
Laakiinse Shakaalow, Shakaalow, muudgal saaxiib, khalad baad ku jirtaa Inaadeer maymuud, inaadeer gal, khalad baad ku jirtaa inaadeer.
waan galay.
War heshiiskii Abi Axmed, proposalkii uu soo diyaariyey Abi Axmed, Abi Axmed wuxuu yidhi gobolka Awdal baan rabaa. Dowladdii Soomaaliyana waxay ku tiri gobolka Awdal laguma siinayo. Waay? Iiga jawaab su-aashaadii, sababtaa iiga jawaab.
Aanu dekedaa inaad arfaahiyo suniga kuu dhameeyey. War dekadaasi inta aynaan gobolkeennii gacanta ku dhignay dad kale hayaan kama talin karno. Waa inaad fahantaa.
Abi Axmed wuxuu yidhi gobolka Awdal oo dowladda federaalka hoos yimaadaan rabaa oo Gadabuursi ka taliyo.
Dee waayo, gobolkii aan ka saarno qoladan oon gacanteena ku qabanno.
Dee waxaa diidan Xasan Sheekh Maxamuud, wuu diiday, ma saxeexayuu leeyahay. Hobyaan kuu saxeexayaa.
Oo Xasan ma inagu gacmahayna hayaa, maynaan Gadabuursi ahayn?
Dee markaa Birta Xasan aan kala degna haddaba.
War Xasan waan isku iman doonaa ee gobolka shaqadiisa ma qabanaa.
Mayanaa birta aan kala degna ayga aygu dhalay ee miskiinka cambuulada Muqdisho ku cuna. Haddaba isaga waa inaan dhammaanteed Xasan Sheekh waa inaan sawirkiisa soo qaataa, in istilaab soo mariya. War qof waa uu ii soo dir, saaxiibayaal. Dan birta ka asli weyno, been baanu kuu sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuudow, tuug iyo tuugku dhalay.
Fahiyana 2 minute.
Khaayin yahow khaayinku dhalay. Aye, afqorooc iyo afqoroocu dhalay ee wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuutiya ee xaaraan cunkii, xaaraan cuniyo xaaraan ku cunay gobolka Awdal. Male Abgaal, annagaa kula hadda, qabiil baanu kula hadlaynaa, afka qabiilkaan kula hadlaynaa. Gobolka Awdal Gadabuursi baa leh Xasan Sheekh Maxamuudow, afqorooc iyo miskiinkii ee Villa Soomaaliya cambuulada ku
Arrinkaa dib ugu yar noqonaa, meel fiican baad haysaaye, inaan wax yar saxno.
Kuma noqonayna in adeero birtaan ka aslaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa khaayinu waddan, gobolkeennii buu khiyaamay, qabiilkeennii buu khiyaamay.
Sidan Muusa Soo ma ogid, walaal?
Muuse uma khiyaamay, na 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 na. Anigu niyahow Anigu niyahow dantayda reernimaan ku shaqeeyaaye, anigu reer colle ma ihidii, anigu ma ihi Gadabuursiga Isaaqa indhaha ku ilaaliya.
Muuse adeegaynaa inaad.
Anigu ciddii waxay ka qaadan.
Walaal, Isaaq lama necba.
Maxaad Muuse ka shaqaynaysaa? Muuse oo ridhi wixii waa lagala wareegayba, soo ma?
Muuse walaal deegaanka uma dhalan.
Muuse iskana out.
Muuse deegaanka uma dhalan.
War niyahow, mid ma isla fahanaa, mid ma isla fahanaa. Maamul goboleed ma rabtaa?
Maamul goboleedkii baan wadnaaba.
Maamul goboleedkaagii waxaa diiday Xasan Sheekh Maxamuud.
War bal injineer Maxamed Cawilow.
Maxaa ninkaa inagaga gunuun?
Haa. Maanta xaaladdu way kula sheefaahiyo, hadal lama sii wadwadi karaye, bal wad wado inaade.
War waxaan ku weydiiyey Shakaal, waa markii labaad hadalkaa kuugu celinaya. Haddaanad ahayn nin Isaaq uun adiga isha uun ku haya.
War maxaad isaaqaynaysaa?
War maamul Okay, iiga jawaab su-aasheedan haddaba. Maamul goboleedkii gobolka Awdal waxaa diidan Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamed muxuu yahay aniga? Faahiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hayaa ogolaanshaha maamul goboleedka.
Maamul buu dhisaa?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi gobolka Awdal waxay ka tirsan tahay Somaliland. Sacad buu yidhi.
Dee waa runtii, dee waa runtii walaal. Faahiya, listen, waa inaad maqashaa walaal. Awdal ma Xasan Sheekh baa xoreynaya? Soo dadma degan oo dhama dhoobna, soo Gadabuursi male, dee ha xoreeyaan, bannaanka ha soo dhigaan.
War xor layskuma hayo dee, war dee xor layskuma hayo, Shaka.
Xasan wuu ku qasbay.
Eeg, aanu kala saarno, eega, aynu kala saarno dhexdeenna, innaka dhexdeenna inaan gobolkeenna u dagaalanno, Gadabuursiis abaabulo iyo legitimateka siyaasadda iyo diblomaasiga aan kala saarno. War wixii dhexdeenna ah ee Gadabuursi dhexdiisa ah iyo halganka Gadabuursi laga rabo waa gaar, laakiinse legitimate of government of Somalia ee federaalkii baa ku diidan baan ku idhi. Maxaa arrinkaa inooga meel saaray?
Faahi, anaa ku sheegay inadeero, anaa Shakaal u sheegay, abwaan Shakaalow, inadeero, waxa weeye marna waa wixii inaga dhexdeena aan qabsan karnay, awoodnimo iyo reernimo aan ku qaban karno, marna waa wixii horumarin ah ee degaanadeenna maalgashi ah ay dowladuhu maalgashanayaan ee lagaa hor istaagayo.
Shakaal.
Xalay qolkaagaan kaga hadalnay qodobkaa isaga ah. Faahiye, ninkii xalay markaan ka hadlayay igu yidhi buu ahaa hawshaasi Somaliland waa lagagama adkaan, iyadaa adkaatay ee annaan ku idhi waa lagaga adkaaday. Oo Xasan Sheekhna wixii uu bedelay, hadday Etoobiya qanaacadeedu tahay inay saldhiggii military ka reebto.
Oo ay dekad rabto inay maal gashato, maxaa inaga inoo diiday marka haddayna xumaan kala jirin oo Xaan Sheekh Maxamuud dana?
Walaal Suldaan Cali.
Shakalaan dhameynaya.
Laguma diidana, Suldaan.
Wel, aan kuu dhameeyo, Shakal. Aan kuu dhameeyo, Shakal.
Laguma diidana dekade. Nin
Waa lay diiday, aan kuu qiimeeya, waan kuu qodobaynaya.
Laguma diidana nin batraan oo Hargeysa jooga la diidan yahay.
Waan kuu qodobaynaya, waan kuu qodobaynaya.
Oo maxay ka dhigan tahay nin batraana la diidaya?
Waa may faahiyo, joog, waan u qodobaynayaa.
Adagana fahansii, adagana fahansii.
Shakaal. Dowladda mayna dekada Berbera.
Isaaqa ma boog baa ku taala?
Muuse dhulkaagu
Isaaqa ma boog?
Mayna
Muuse ma boog baa ku taala? Muuse nin Soomaaliyeed maaha miya?
Faahiyo joog, faahiyo joog, Shakaalan fahansiino.
Muuse Soomaaliyeeda maanta.
Shakaalow. Abwaani sugin adeer, waxa weeye abwaan Shakaalow, qodobka qaado.
May.
Halgankii muddada dheeraad soo wadabaad cawga baabiisay.
Mayana Shakaal.
War maan Mayana de adaa nagu yidhi Muusa la diidan yahay.
Soomaaliyeed.
What do you mean Muusa la diidan yahay? That's a very cheap idea.
Muuse la diidan yahay walaal, oo dhulka ku bixinayay cadaalad darro.
Waar faahiyo, in adeer in yar sug, in adeer aan dhameeyo. Shakaalow.
Suldaan Cali.
Shakaalow, in adeer haddii Muuse la diidan yahay ama maamulka waqooyi la diidan yahay, kaba soo qaad shalay markii dekada la maalgashanayay Berbera, Xaan Sheekh Maxamed dowladda federaalka Soomaaliya raalliba hareerahay haysay, bajetkii way qaatay, Xaan Sheekh Maxamed baa ninkii soo dhameeyey. Maanta haddii dekada la dhisi lahaa lagu haya, manaafacaadkeeda adaa yeelan lahaa, wixii doonaa cidii doontaa maamusho. Beri markaa deegaanadaada aad la wareegto, wixii oo kuu dhisan adna wax kaaga soo degayaan, deegaanadaaduna kuugu dhismi lahaa. Ee ka fikir meelo dhaadheer, deegaankaagaa kuu dhismi lahaa, dekad adigoo la dhulkaaga la wareegi lahayd. Laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya danaha Ismaaciil Cumar Gelley fulinaysaa maanta, waayo haddii eeg wixii laga reebay saldhiggii military inay ka reebto oo ay tidhahdo dekada uu Ismaaciil soo bandhigay, ninka Abiya la yidhahday yidhi dekada baan rabaa inaan maal gashado, wahaan burhaanaga inay tiraa maal gasho, hadhow cidda inoo diidan baa soo bixi lahayd hadday maamulka Somaliland tahay iyo hadday kan kala tahayba. Laakiin hadda anu xalaa ka hadlay, waxay ii muuqataa, waxa u muuqataa in Gadabuursiga loo heshiiyey oy u heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliyana waxaad ku ogaataaba innaga oo maanta Soomaali jecel, eeg Soomaali waan jecelnahay, inay mataqaanaa reerkeennu ugu dalbaategaa. Dhallinyarteena laga faa'iidaystay kacdoonkay ka samaystay gobollada Awdal, waa laga faa'iidaystay. Waxaa looga faa'iidaystay reer Awdal ma ogolaan baa lagu yidhi Abiye, dadka deegaankaasi ma ogola in wax laga dhiso oo meeshaa laga sameeyo, ma ogola baa lagu yidhi. Waa hadallada Abiye lala hoos tegay ee la yidhi dowladda waxa loo dhiibay dowladda Turkiga. Qodobka saddexaad ee meeshaa yaalla waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geelana ma ogola in gobolka Awdal ay dekada ka dhismaan oo isaga dekadiisa lagu wiiqo. Hadda fahana Shakaalow, oo isagana waxaa lagu ilaalinayaa oo laleeyahay in dekedahaaga dekad laga ag dhiso ogolaan mayno. Xaan Sheekh Maxamuud oo iga fogee buudhi, dekad yar oo biyaha lagala soo dega samee.
War de bala soo dhig saaxiib.
marka Waa lagu soo dhigay siyadu. Meel lagu soo dhiga.
Inadeero u kaadiyey qolo u shaqaynaysa koonfurta Soomaaliya baa aanu moodayba dad aanu saafkaarnahay.
Midda xigtana waa dhinac marka laga eegana shafaahiyo dhinac marka War mayna, marka dhinac laga eegana Gadabuursiga laftarkiisu dhallinyartiisu waxay doonayaan iyo waxay diidayaan in adeerow ma kala saafna.
Shaqaynayaba nimanbaaba Jabuuti u Jabuuti baaba loo shaqaynayaaba.
Waxaad arkaysaa hadalkeenuna wuu isku qasan yahay, wuxuu isugu qasan yahay dad mowqif iyo jiha qura la maaha. Wallaahida taargad aynu leenahay oon ku soconno oo waxay nooga dambayn ma jiro, waan isku wada yaacsannahay. Waayo shalay Somaliland baan diidanay markay dhaqaaqajinaysay, maantana waxaynu diidanahay Xasan Sheekh Maxamuud reer ahaan laftarkeyga wax weyn baa inaga qaldan ee hansaxna wixii naga qaldan inaga laftarkeenna.
Maxaa kaa khaldan inaadeerow?
Aad iyo aad.
Maxaa kaa khaldan inaadeerow?
Laba eray ka
Maxaa kaa khaldan inaadeerow? War hal qodob baynu rabnaa niyo nimankiina Gadabuursiyow, haddaad adhitiinna doorta iska dareero, aniga meelaha kale iga teganiyo. War hal qodob baynu rabnaa. Maxaad beenta u sheegaysaan? Ma dad islaam ahayn? Ma tuugaatiin wixiinani? Ma ehlunaariin baa tihin? Ma Cabdili ibnu Salool baad wadatiin? Munaafiqiin baa tihin miyaa wixiinani? War hal ujeeddaynu leenahay, ujeeddadaan leenahayna waa maamul goboleed. Maamul goboleedkana Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ogolaadaa.
Dee maamul goboleedkii xalay baa kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiye faahiye, haddii caawa lagu heshiiye in Etoobiya la eeg maamul goboleedka waxaad ku heli hal weji oo qura maanta khilaafka Etoobiya Soomaaliya ka dhexeeyaad ku heli lahayd, laakiin iminka hadday heshiiyeen wejigeed ku helaysaa.
No, adiga arkeede adaa u baahanta in iskool lagu geeyo wax lagu fahansiiyey.
Haye.
Aniga faahiyo.
Bal qaado way.
Waree Itoobiya waxay rabtaa dekeda Saylac.
Miyaad awoodaan?
Damaca Etoobiya miyuu baaba'ay? Ma baabiin damacii Etoobiya. Yaa kuli Etoobiya baabiis? Yaa kuli Turkiga Etoobiya hor istaagi karaa? Ayaa inagu sheekeeyay Xasan Sheekh Maxamuud baa Etoobiya hor istaagi karaa. War Etoobiya annagaa soo kaxaynayna, carninkii hooye dhashay annaga hor istaaga caawa.
Haddaan arrinkaa ka dhabayn waynaa ku dhahay, uqsum bilaahi tallaahi, halkaanu kaala hadlayno rakaame xigan. Haddaannu Itoobiya annakoo wadna gobolka Awdal keeni weyno oo aannu Itoobiya gobolka Awdal maamul goboleed kaga samaysan weyno, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saddex wallaan kuu maree, carninkii hooye dhashaan nala dagaalamo. Markaa war gobolkan annakaa u dhalannay, annakaana Itoobiya keenayna, annagaa Etoobiyaan ah, annagaana Etoobiya keenayna. Walaa Erdogan baanu naqaanaa, walaa Xasan Sheekh Maxamuud baan naqaanaa, walaa waxaanu naqaanaa jin iyo jaan. Dhagaha fura, Etoobiya annagaa gobolkan keenaynaa. Haddii ay Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya qasab sandulle ku ogolaan weydo maamul goboleedka Gedabuursina, uqsum bilaahi, Soomaalinimada waanu kala goynaynaa, Etoobiyaan baan gobolkayga ka dhiganaynaa. War warkayga waa kaleer, waa message caddaana niyow. Waxaanu cid ka baryayna male, annagu cidna baryi mayno. Cid Ilaahay abuurtay oo Soomaaliyan baryaynaa ma jirto. Waxaana u sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye, wiilka yar Abgaal ee Muqdisho ku nool, ee Muqdishona adduunyada ka yaqaana, jiirka haanta ku weynaataan la hadlaynaa ee Muqdisho ku nool ee miskiinka ah. Haddii aad maamul goboleedka gobolka Awdal aad u ofargarayn weydo inuu isagu yeesho dekedaha, maamul goboleedna uu noqdo, haddaad ka shaqayn weydo, wallaahi beddelkaaga waxaa ka shaqayn doona Abi Axmed. Abi Axmed baa ka shaqayn doonaa. Adoo indhahaaguna arkayaan oo Maraykanana daawanayo, Ingiriisnana daawanayo, baan duhur cad keeni doonaa Etoobiya. Salaada duhur, Allaahu akbar, Allaahu akbar, iyadoo la leeyahay baa ugaaskayaga iyo Gadabuursi Etoobiyaan wataa ay gudaha soo geli doonaan gobolka Awdal. Markaasaanu ku declare garaynaynaa Awdal is the became one of the part of the region.